Imaaraadku waa Yuhuud. Imaaraad haddaad maqashid, Yuhuud waaye, whether you like it or not. Waa maskax Yuhuud oo isticmaalaysa lacagtii Carabta. Africa waxay raadinayaan dadka asalkooda Carab ka soo jeeday. Suudaan hadda kuwaanay la baxeen, Yaman ka imaadeen, Daarood waaye nimankaas. Nimanka Yaman ka imaadeen, Suudaan joogaan, Daarood bay fir ku leeyihiin. Soomaaliyana Daaroodku rabaa inuu hubeeyo, whether you like it or not, this is the reality. Soomaalidu waa inay u midowdaa, ayna ka soo horjeesataa Imaaraadka. Imaaraadka wuxuu hubeynayaa Daaroodka. Aniga hadhow inaad isku dhex yaacyaacdaan oo isxasuuqdaan, Soomaali islayso, ma rabo. Runtaa idiin sheegaya, whether you like it or not, we tell you the truth, my friend. Imaaraadku wuxuu rabaa inuu hubeeyo waxa asalkooda la dhihi jiray Daarood, asalkooda Carabta Yaman ka imaatay yuu rabaa inuu hubeeyo, oo ummadahan kalen Daaroodka ahayn ay dhulkan ku laayaan, eber ay ka dhigaan. Waa qaab la rabo meelaha shidaalka laga qodayo inuu qayle iyo dagaal uu geliyo. Waad ogtihiin hadda Etoobiya shidaal bay qodaysa. Durbu waxaa soo baxay oo elef duur ka hadlaysa. Waa Carab buu ogyahay already, abtirkooda waa yaqaanaa, inay Daarood yihiin buu ogyahay. Ogaadeenkaas waa hubeynaya hadda, lacagihii iyo hubkii iyo trainingkii yuu ku wadaa. Mar dhow fiiri Etoobiya waxa ka dhici doona. Meeshan shidaalka laga qodaya soo fiiri waxa ka dhici doona. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Kismaayo waa hubeeyey, Daarood oo dhan oo isugu yeeray, Ogaadeenku waa hubeeyey, food lama gelin karo. Majarteenkii Hartigii xaggaas waa hubeeyey, food lama gelin karo. Arrintan see looga hortegi karaa iyadoo aanu dhiig daadanin, iyadoo Soomaali ay isdagaalin, iyadoo Soomaali ay nacayb iyo cuqdad noocaasa ay gelin? Waxaa looga hortegi karaa in dowladdu ay la wareegto telecommunicationka iyo xawilaadaha. Dowladdu labadaas markay la wareegto, Soomaaliya waa secured. Soomaaliya lacag sharci darre kuma soo gelayso. Communication line oo dad hogaaminaya oo kor ka hogaaminaya, lacag siinaya oo dadka laaya lehna ma dhacayso. Dowladda Soomaaliya sida ugu dhaqsaha badan waa inay oola wareegtaa dhaqdhaqaaqa lacagaha iyo telecommunicationka. Telecommunicationka hadda waddanka ka jira sidiisaba waa in la xiro weeye oo ku kaloo cusub ay dowladda Soomaaliya la imaato. Central Bankiga Soomaaliya waa in la nooleeyo oo xawilaadahoo dhan ay hoos imaadaan Somalia Central Bank. Haddii kale waxaa nagu soo socda dhibaato ka weyn tan Suudaan ka dhacday. Runtaa idiin sheegaya, before this problem baan waday ani arrintan, in labadan ay khatar ku tahay Soomaaliya. Xawilaadaha iyo telecommunicationka waxay bilowdeen xilligii dowlad la-aanta. Dowlad saxiix siisay male, dowlad laysan siisay male, dowlad ogolaasho ay ku shaqeeyaan waddanka siisay mayba jirinba dowlad marka iyada ah. Sida ugu dhaqsaha badan labadaas waa inay dowladda oola wareegtaa. Dhib goormuu imaan karaa? Marka la xiriiro. Anoon la ila soo xiriirin waxba ma samayn karo. Marka la ila soo xiriiro, hee, saan iyo saanaan yeelaynaa, saasaad yeelaysaa, saasaad yeelaysaa, lacagtaasaan kuusoo diraynaa, waa inaad ciidamo samaysataa, waa inaad hub samaysataa. Yes, aniga waxa ma hayo, shaqo ma hayo, zero baan hayo. Yes, waa qaadanaya dealkii. I don't care wixii la dilo. That's how it is. Example aan idin siinaya, not me, my friend. Marka waxaad yeelaysaan, telecommunicationka waa the main problem of the country. Xiriirku waa midka khariba waddanka. Xiriirku waa inuu xadidan yahay oy dowladda koontaroosho waaye. Dowlad kasta way la socotaa waddankeeda waxay ku wada hadlayaan. Dowlad kasta way la socotaa internal callka dadka dhexdiisa iswacaya iyo international callka waa fiirinayaan. Dowlad kasta waxay iska fiirinaysaa international callska, waa fiirinayaan, waa dhegeysanayaan. Dadkan dibadda jooga maxay dadkan gudaha jooga kaga ay kala hadlayaan? Callalka Axmed Madoobe lama oga, callalka Deni lama oga, callalka maamul goboleedyada qof og ma leh, callalka ummadda Soomaaliyeed ee dibadda kula xiriiraysa nin og male. Waxay yihiin kuwo Etoobiya la haystaa jira. Callku waa muhiimadda koowaad Ee hoggaanka waddanka waaye. Dowladdu waa inay lahaataa callkaas, oyna monitor garaysaa, oyna la socotaa dhaqdhaqaaqiisa. Wax kasta inay ogaataa la rabaa. Sirdoonkan lagu sheega ee wax dhegedhegeeya guryaha dadka ma galaan, telefoonada ay dhegeystaan, telefoonada basay dhegeystaan. Dadkan uurkubaalla ma ah, kaama aqli badna, laakiin waa very keen. Teleefoonaday dhegeysanayaan, all calls ay dhegeysanayaan. Turjubaanaa loogu xiray, automatic translation ay leeyihiin. Marka waxaad yeelaysaan, Soomaaliya number one waa inay cancelshaa telefon allaale, network allaale, networkii hadda Soomaaliya ka shaqeynaya. Dowladdu waa inay cancelsho. Dowladdu waa inay keentaa network ay iyadu leedahay, ay controli karto, oo ciidamadii ay joogaan, ay dowladdu ka shaqeynayso, oo ay dowladdu dhegeysanayso. Axmed Madoobe waa inuuna wici karin Kenya. Kenya waa inayna soo wici karin Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa inuuna Etoobiya la hadli karin. Axmed Madoobe waa inuuna Imaaraad wici karin. Danaysaa sileg waa inuuna wici karin meelna. Qof kasta oo Soomaaliyeed waa inuuna arrin siyaasadeed uu waddan kale u wici karin oo laga block-ga. Waa in Soomaaliya ay soo geli karin lacag jiddarra ku socota, lacag aan la ogolayn oo contraband waa inay soo gelin. Laundry, money laundering waa inay Soomaaliya soo gelin. Biilasha kama hadlaya, kun kun iyo shan shan boqol iyo boqol boqolka dadka loo diraya kama hadlaya. Biilasha dadka ay usoo diraan dadkooda kama hadlaya. Lacagahan waaweyn waad garanaysaan ee dhul lagu halaagi rabo, waa waaweyn yihiin. Lacag aan sharciyeysnayn oo Soomaaliya soo geli karta ma leh. Waa in la jaraa si aanu oga taxadirno waxa hadda ka socda Suudaan inuu nagu dhicin. Arrimuhu taxadir bay leeyihiin. Taxadarkaasaa la rabaa. Dad adduun kasta taxadarkaasu ku jira. Wax markay dhacaan in la daweeyo waxaa ka fiican inaad taxadarka inaad muujisid ood iska ilaalisid wixii inay kusoo gaarin. Wixii marba hadday kusoo gaareen burburtid, meel laga qabanayo male. Wax kasta oo masiibo ah taxadar bay leeyihiin looga taxadaro. Masiibooyinka halista ah taxadaradooda waad garanaysaan. Haddaydaan garanaynin, annagaa idin tababareen, noo sheegay, annagaa idiin sheegeyn masiibooyinka si looga taxadaro. And is everywhere, waa la bartaa. Waa inaad ka taxadartaan masiibooyinka intaynu dhicin. Mar hadday dhacaan, damage is done already, recovery baad gelaysa. Markaa recovery si aan loo gelin, waa in laga taxadiraa dhibaatada intayna dhicin.